Soomaaliya wada doog ah waxaa ka horreeya, ma arkaysa, in dadka isku quluub noqdaan, sinaan iyo cadaalad ay jirto. Maxkamad dastuuriya waa inay dhisan tahay, cadaalad oo kala saari karta muwaadiniinta ishaysta, mas-uuliyiinta ishaysta, muwaadinka iyo mas-uulka. Marka Soomaaliya doogama waxay ku imaan kartaa in xarumihii dowladda Soomaaliya oo cashuurta Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle, Danwadaag, ma arkayse, Dir, May iyo maxaa magaca siman, yatiin iyo agoon, shanta Soomaaliyeed baan dhihi karaa, ma dhahayo oo qura 18-ka gobol maanta jira oo Soomaali Jabuuti, Soomaali NFD, Soomaali Galbeed, Waqooyi iyo Koonfur, May iyo maxaa, yacni cashuurtoodii, yatiin iyo agoon wixii lagu dhisay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jajabiyey, uu gaday, suuquu geystay. Lacagtiina, ma arkayse, dalka ma uusan gelinin. Isagoo tuugaysi wata ayaa dalka Switzerland lagu qabtay, sida caalamka oo dhan uu wada qoraayey. Atooraha lugeeyu ayaa ku qabtay money laundering isagoo samaynaya. Marka ninka sidaasi hantidii qaranka Soomaaliyeed u dhacay oo daaro dalal shisheeye uga dhisanaya ama uga dhistay meel walba, macnihii sidii dabagaalihii, macnihii lacago iyo hanti ku duugtay oo ku qarsaday, ninkaasi ma ka shaqayn karaa Soomaaliya oo wada doog noqota? Ileen quudka waxaa la yidhi waxaa u awliye ah biyaha. Cajuuso tiri ayaydaa ka bilow baa la yidhi. Sow kama horrayso Soomaaliya doog ah horta adigu dhabbihii inaad martid? Guddigii musuq maasuqa la dagaalamayay ee Farmaajo kala diray. Dalna qabyaalad iyo musuq maasuq waxyaabaha ugu weyn ee dumiyo waa dowladnimadiisii. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiiyuu baabi'iyey. Xasan Sheekh Maxamuud isla xisaabtankiiuu meesha ka saaray, baarlamankiibuu fariisiiyey, dastuurkii lagu doortay buu beddelay. Loo joojin maayuu yidhi. Haddana markaasaa waxa uu ku leeyahay Soomaaliya oo doog ah 2060-kiia la iga yaqaanaa. Ma isqaadanaysaa, walaal? Ma is leedahay? Marka haddii 2060-ka uu ka hadlaayo, sowma qumana horta 2026-ka inuu ka hadlo? Nin 2026-ka ku fashilmay sidee buu uga hadli karaa 2060-ka? Waaye su-aasha. That's a question. 2026 baan ku fashilmay, 2060 ayaan, ma arkayse, macnihii ka hadlaayaa, say ku dhacaysaa? Head of state gogoshii 2026-ka Soomaali, ma arkaysa, say wax kuugu dhiibatay laysugu caloolfayoobaan lahaa. Dayax gacmeed daristiisa noo dambayso, ha inoo dambeeyo, ma arkayse, Soomaaliya oo doog noqota, kubriyo, ma arkayse, jidad, biriijyo, ma arkayse, hayweeyo, waxaasi macnihii ha inoo dambeeyaan horta. Waxaasi waxaa gaara dad heshiisa. Farmaajo markuu joogay beelaha isma dilaynin, si yar bay isu dilaayeen, laakiin maantay beel aan isdilin ma jiro. Raxaweyn gudaheeda Geelidle iyo Dabaraha laisku Xasan isku diray. Diinsoor wixii ka dhacay waa la ogyahay. Jiido iyo Garo oo dhashay baa la isku dilay. Waxaa la isku diray, ma arkaysa, macnihii Bardaale ayaa macnihii jabhad laga kiciyey Laysaan gudaheedaa macnihii la isku diray. Waxaa la isku diray shanta caleemood gudaheeda. Yaa isreebay? War Abgaal ayaa soodimo loo kala dhigay sidii laba waddan oo kala seeri cagaf cagafyo. Xawaadle iyo Abgaal, Leelkase iyo Sacad, Mareexaan iyo Habargidir, Surre iyo macnihii Shiiqaal, dadkii culimmada ahaa ku noqo, Mareexaan iyo Dir oo Isaaq iyo macnihii Harti Daarood, Laascaanood 9 bilood wixii dhacay waan ogna. Ciidankii oo macnihii si qaldan loo adeegsaday, qarankii oo dhisan oo macawuus lala soo baxay. Marka madaxweynaha Soomaaliya macnihii ma dad aakhiro aaday kuwa qabriyadooda hadda uu la soo baxaayo oo qabriyada uu dhisanayo, hoteello uu ka dhiganayo oo dhulka xaraashtay, ma kuwaasuu la hadlaayaa? Dad nool nool inay jiraan Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga, adduunka hal guri uu yahay mareegta.
Lagu wada jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma oga miya? Maskaxdee ku rakiban madaxweynuhu? Ma arkayse macnihii maskaxdiisu ma dayowday? Bal aanu dhegaysanno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2060-ka ilaa iyo 100 sano oo hadda soo socotaa Soomaaliya wadadoogan ka dhigayaa dhahaya ee aniga ha la iga dambeeyo. Ma arkayse sida uu sheegay Sheekh Cali Wajiis, madaxweynaha ha la daayo, ha iska fadhiye. Bal aanu daawanno, dhegaysanno.
Ugu horeyn waxaan rabaa, maanta waa maalin kale oo ka mid ah maalmaha wanaagsan ee aan register garayno, diiwaan gelinno taariikhdeenna pillars, tiirar ka mid ah. Maanta waa maalin aan soo gaarnay oon ka soo gudubnay meel aan dhihi jirnay waxaan rabnaa inaan samayno Vision 2060 la yidhaahdo, inaan samaynaan rabnaa, oo muxuu yahay iyo definitionkiisa iyo ujeedooyinka wixiisa aan ku mashquulsanayn. Markii dambe xafiiska Economic Commissionka, Economic Councilka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu qaaday oo cilmi baaris iyo faceska aan arkayno dhan uu soo wada marsiiyey, soo daadiyey, maanta meeshaan keenay. Intii kasoo qayb qaadatay aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa, bogaadinayaa Doctor Xasan Hoosow iyo tiimka councilkiisa ku jiraan. Leeyahay dhalinyaro, waa mahadsantihiin. Intaa kadib wixii uu laga dhihi lahaa visionka iyo muhiimadda uu leeyahay iyo meesha uuna gaarsiinayo iyo dhammaan waa naloo sheegay, waa naloo sharaxay, waana la tusiyey iyadoo, maxaanku idhahdaa, muuqaal ah meesha aan rabno. Su-aasha ahayday Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa 2060, waxbaana laga tusay. Waxaa la yidhi waxaa suurtagal ah Soomaaliyada noocaasa 2060 inaan gaarno, waa suurtagal. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddaan dib u noqdo sheeko yaraan kasha hadda ka hor ayaa anagoo tacliinta ka doodayno, bulshada rayidka ah oo meel isugu nimiday oo Muqdisho 20 iskuula ka furan aan ku faanayno, aan leenahay Muqdisho dhowr iyo toban kun oo arday ah ayaa suuxii iskuul aada aan leenahay, ayaa nin ka mida dadkii meesha jooga wuxuu yidhi waxaasi wax weyn oo la sheega ma aha oo waa dhibic lagu riday badda, wax ay significant leedahay. Marka waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed in ay wax badan dheer yihiin ragga Soomaaliyeed ee gabar aada u da-yarayd oo aan kusoo xasuustay gabadhayda Asma maanta halkan aan ku arkay ayaa waxay tiri dhibicdaa badda lagu riday haddaanan aqoonsanin badda dhanna ma aqoonsanayno. Marka yacni waxa yaryar ee tallaabooyinka yaryar ee baby stepska ee aan qaadayno haddaanan aqoonsanin oo aanan jeclaysanin oo aanan ku raaxaysanin, haddaan ordana orodkeenna tallaabooyinkiisa dhaadheer ma ku raaxaysanayno mana aqbalayno. Soomaaliya maanta meesha ay joogtaa meel aada iyo aada u fiican waaye. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhammaan dalka, ma aha Muqdisho oo keliya. Muqdisho ayaa aada loo ammaanaa, dhismayaasha iyo waxa quruxda badan ee ka socda waa run, aada iyo aad ayay Muqdisho uga duwan tahay Muqdishadii 3 sano, 4 sano, 5 sano ka hor siday ahayd, maanta aaday uga duwan tahay. Meesha ay joogtana waxay kusoo gaartay qoryo isku dhiibkaas, socodkaas. Waa run xukuumadu markay isbedelaan in wax badan ay isla badbedelayeen, laakiin haddana wax walba isma bedelayn, waxunbaa noo sii socdo, noo soo korayay oo noo soo barbaarayay, waana midda maanta meesha aan maraynana keentay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda ku nool oo gobollada kala duwan ku nool, halkan waxaa nalaga tusay magaalooyinkeenna siday u ekaan karaan. Kismaayo say u ekaan kartaa, Baydhabo say u ekaan kartaa, Maxaan ku idhahdaa, Boosaaso say u ekaan kartaa? Dhuusamareeb say u ekaan kartaa? Waxaan rabaa dadka Soomaaliya u sheego inay sidaa u ekaadaan magaalooyinkeenna. Way bilaabatay already, way socotaa, way socotaa. 3 sano ka hor wadooyinka magaalada Kismaayo ku yaalla kuma oolin, wadooyinka magaalada Baydhabo ku yaallaahay kuma oolin, oo qaarkood aan dhihi karaa way ka wadooyin fiican yihiin maanta magaalada Muqdisho, way ka wadooyin fiican yihiin. 3 sano ka hor ama 5 sano ka hor ama gadaal usii fogay 10 sano ka hor, airboorada, maxaan ku rahdaa, maanta magaalooyinkeena ku yaalla ee qaarkood diyaaradaha caalamiga ay ku degaan kuma oolin. Kismaayo siday ahayd ma aha, Baydhabo siday ahayd ma aha, Dhuusamareeb siday ahayd ma aha, Jowhar siday shalay ahayd ma aha, Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo siday shalay ahaayeen ma aha, mana u dhowa. Safarka aan ku gaarayno meeshaas aan raacayno bullet trainska wuu bilowday, wuuna socdaa, si fiican wuuna socdaa.
Waay, meeshaasi markay joogto halkaasi ayaana laxan gaaban saari doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tusaale usoo qaatay dhismaha jidadka magaalada Kismaayo, dhismaha jidadka magaalada Baydhabo ee Garowe ayuu tusaale usoo qaatay. Haddaba Xasan wuxuu ka sheekaynayaa oo dadka macnihii ookiyaal garas ka samaysan uu ugu gelinayaa 3 sano ka hor buu yidhi siday magaalooyinkaas ahaayeen jidadkooda maanta maaha. 3da sano wuxuu ku soo qabanayaa isaga intuu xukunka joogo. Campaign waay mujada isagaa iska soo qaadaya. Yacni markuu isagu yimaaday in jidadkaasi Baydhabo iyo Kismaayo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo la dhisay ayuu ka dhigayaa iyo Garowe, isaga inuu ka dambeeyo. Ma dhahaayo 8 sano ka hor, maxaa yeelay Farmaajaa soo gelaya. Hadal dowdardhaafka inaad fahamtid waa hadalka dowdardhaafka ah. Waaya, sidee ku suuroobaysaa nin magaalada aad degan tahay ku soo duulay oo raba inuu jajabiyo, haddana horumarkeeda ayaan rabaa inuu ku dhaho? Sidee ku soo roobaysaa Soomaaliya? Su-aal: magaalada Kismaayada hadda uu leeyahay jidadkeeda macnihii annagaa dhisnay, isaga kuma duulin miya Xasan Sheekh Maxamuud? Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed misuse intuu ku sameeyey, qalad uu u isticmaalay, Raaskamboni uu ka dejiyey, doonyo uu ciidamo ku raray, argagixiso iyo maleeshiyaad argagax kuma samaynin miya? Magaalada inuu burburiyo kuma talagelin miya? Rag Muqdisho uu ka diray oo siyaasiyiin sheeganaya oo ma arkayse macnihii qabiil ahaan uu rabay inuu maamulka uga horgeeyo, Kismaayo kama dejin miya sida Gaboose? Marka nin magaalada ku duulay ayaa haddana magaaladii waxaan rabaa in macnihii ay doog noqoto, ay dhisanto, sidee isu qabataa? Waay, magaalada Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud majiduu ku darsaday? Hal laami ma ku darsaday? Sawtii markuu tagaayey, sawtii uu dagaal ka riday gurigii Farketi, rag ma ku xareeyey Xasan Sheekh? Raggiina marka macnihii dowladdii meesha ka dhisnayd ee ka adkaatay, sawtii macnihii intuu tegey uu yidhi halayska cafiyo, halayska daayo dadkii ku duulay stateka Baydhabo in la jajabiyey, sow isagu ma maalgelin? Ilaa hadda soo macnihii duulaan kumaaha shaloo u dambaysay burjeedka wixii ka dhacaya isagu ma dirin? Muxuu ku sheegtaa Baydhabo? Marka waxaan dhihi karnaa wuuna ku kaambayn garaynayaa. 3dii sane ee ugu dambaysay ayuu ka soo qaatay isagu uu joogay in jidadkaasi la dhisay, isaga inuu dhisay uu iska dhigayaa. Sidoo kalena waa uu ka xun yahay jidadkaasi inay dhisnaadaan, maxaa yeele wuxuu yidhi bal Baydhabo jidadkeeda caasimadday bay ka fiican yihiin. Uri waa Xasan wax ma dhiso, wuxuu burburiyaa sooyaalkiisi. Su-aal baan ku weydiinayaa: jidadka Kismaayo iyo Baydhabo, Garowe iyo Dhuusamareeb iyo Jawhar, ma waxaa la dhisay Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday miyaa la dhisay, mise hortii ayay dhismuhu socdeen? Hadduu yimaaday ee wax la dhisayna, ma isagaa dhiibay? Muxuu ku sheegtaa? Su-aashaas adaan ku weydiinaya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay.
Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.